Aragto sharciga iyadoo ay wado inuu muhiim yahay. Sharciga la wadaa muhiima, sharcigii dalkan iyo dadkan anfacaya muhiima, sharcigii waxyaabaha hadda socda oo ugu horeeyaan la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha hay'adaha. Tusaale yar, hay'addan xogta qaranka, hay'adaheenna haddii ahaayeen wasaarad, haddii ahaayeen ciidan, waxay soo mareen iyagoo awood leh, isheegeen baysas leh, xogtoodu dhowrsan tahay, dadka ka soo shaqeeyana uu soo joogaa jooga, annagu maana soo joogin, laakiin 10kii sane ugu dambeeyey waxay ahaayeen aas-aas. Adigoo waxaa asaasaya marka inaad wax waaweyn oo waxbaa la ilaalinaa iyo waxbaa laga shaqeynaya in la yidhaahdo, anigu sax uma arka. Anigu waxaan sax u arkaa waxyaabaha oo nolosha dadka la xiriira ay uga horeeyaan dagaalka hadda socdo, dadka isbaabi'inayo iyo waxyaabaha dadka baabi'inayo in laga shaqeeyo. Shuruucda dadka lagu badbaadinayo, dalkana lagu difaacayo, hala soo hormariyo. Yaan shuruuc aan jirin oo aan shaqaalo lahayn oon xarumo lahayn oo cid ka shaqaysa hadda aysan jirin oo hadda la samaynayo, yaan baarlamaanka lagu daalin, dadka Soomaaliyeedna lagu wareerin. Shuruucda dalka iyo dadka anfacaysa ee dalka iyo dadka lagu badbaadinayo hala soo hormariyo, oo ugu horreeyo sharciga la dagaalanka argagixisada. Hay'addan xogta qaranka, tusaale yar, waxaa jirta hay'adda nabad sugidda qaranka. Hay'adda nabad sugidda qaranka waxay ka shaqaysaa hadda shaqadeeda uga badan 95% Shabaab in lala diriro keliya, wax kale ka shaqaysaa ma jirto. Dalkii oo dhan, dowladdii oo dhan waxay ka shaqaynayaan ama ay ka hadlayaan Shabaab in lala diriro, wax kaloo laga shaqeeyaa mama jiraanba. Marka anigu waxaan qabaa dalkan dhibaata uu ku jiraa, dhibaatada uu ku jira aan wajahno, shuruucda calaaqada lale waxa hadda socdane hala soo hormariyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Xildhibaan Cumar Cali Cabdi.
Xildhibaanada sharafta leh, salaada horta waa la joogaa. Anigu markaan mano xildhibaan hadlaayo, inkastoo xeer hoosaadka noo ogol yahay qofku markuu ajintaha ka baxo inaan.